Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Xalay waxaan arkaya baraha bulshada oo lala wareegayay warar aan lagu sugnaan, aan sugnayn oo lagu kalsoonaan karin, oo waxay leeyihiin Siciid Deni oo xalay qolyo reer Muduga la shiray ayaa waxa uu yidhi mar saddexaad issharaxi maayo, dastuurku laba jeer buu ii ogol yahay, labada jeerna waan dhammaystay. Horta waxaa la rabaa Siciid wixii uu sheegayo oo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah oo waaweyn inay leeyihiin reference, tixraac iyo wax maaragtay berri lagu xisaabtami karo. Oo maxaa ka mid a? Tusaale ahaan in video recorded ay tahay. Madaxtooyadu ma aanay soo dayn video. Anagu hadda kolley iyo dadkuna ma arag video Siciido afkiisa intaa ka dhaxaya. Ilaa iyo xalay waxaan sugaya in madaxtooyadu muuqaalkaas soo geliso, sababta wuxuu noqon lahaa marjac iyo caddayn Siciid inuu ummadda reer Puntland horteeda meel walba iyagoo jooga muuqaal la duubay isagoo hadlaaya oo arrintaa sheegaya. Laakiin wax la soo abuuray oo aan moodo Siciid oo fahansan in dadka reer Puntland ay hadda fahmeen inuu yahay nin u socda dictator, raba kursiga weligii inaanu ka tegin, dadkana hubka ka dhiga, cid walbo kasoo horjeedana Puntland inuu ka eriyo iyo wuxuu laayo ka dhigo, ayaa wuxuu rabaa tensionkii inuu arrintaa ku dejiyo oo uu dadka isu tuso nin ma aragtay aan kursi ku dhegayn inuu yahay. Ciyaal uu kula sheekaysto waxaa dhici karta qol gudihiis dacaayadeedii la rabo suuqa in loo soo fidiyo. Laakiin Siciid haddii uu run sheegayo, muuqaalkii ha la keeno, sababta berri baa lagu xisaabtamaya markuu yidhaahdo kursigaan rabaa oo dib baan isu sharaxaya. Haddii kale soo maaha wax fake ah oo berri uu dhaho aniga goormaa idhi, xaggeesa ku idhi. Waxa weeyaan waa in laga digtoonaadaa. Muuqaalkii ha la keeno, ummadda reer Puntland markhaati bay ka noqonaysaa isaga oo sidaa dhahaya. Wixii intaa ka soo hara soo maaha waa warar beena oo ummadda la rabo in lagu seexiyo oo loo tuso inaanu dictator ahayn, inaanu meesha weligii joogayn oo dadka sidaa ula dirirayno, hubka uga dhigayn. Waxa weeyaan attentionka dadka iyo shucuurtooda iyo fahamkooda kor usoo kacay hadda oo nooca qofka uu yahay fahmay ayuu rabaa inuu hoos u dejiyo. Waa nin faham dheer oo og in dadku fahmeen. Fuustadaa uu soo laaday oo beenta ahna muuqaalkii baan rabnaa. Muuqaalkaas sababta u rabna waxa weeye berri caddayn wuxuu u yahay markuu dhaho waa issharaxayaa in la keeno. Intaa wixii ka soo haray soo maaha waa waxaan waxba ka jirin iyo warar beena suuqa la soo geliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.